Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Gulutoodana sharafta leh meel kasta rowdan walibaasan lana hiraafayla ka dhawaada warka hiraabnimo ee Wartelka Arlaadi. Waa hiraabnimo jimaaca u taariikhdan ka beeganta 22-da bili saddexaad ee 2024. Landoorka warkaanisan kuguulu doontan iyo waliba ku mid aha ulhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uusa si adag usugun ku horkoya walku bedelowka cutubyada ee dastuurka hadda horyaala ee lamada min ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ulhaykii hore ee Soomaaliya orshe jaraa'id uu qobaday magaalada Muqdisho iyo ususi iyo si ad usun ku horkooyay habka usu wajahay walku bedelowka dastuurka ee usu ono ulhayka iyo guddoonka baarlamaanka usu ka eedeyn culus hanjeedi.
Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayey habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumenti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo vowday. Ma waxaa loo vowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurkaa nama anfacayo, aan bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystirayo waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, raalliga ahaada, kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaan sheego. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisa maxaa dhacay? Dal xaaladdan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaban kara? Weligaa ma isweydiisay su'aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo. Ani madaxweyne Farmaajo, anoo weliba aan joogin oo safar ku jira oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jirin, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay. Markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, ma taqaannaa wixii aa u baahantihiin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa Dastuurka in dib loo dhigo hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinaya marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn.
Wasiirka umuuro diinta dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi intaa furay tartanka qur'aan ariska ee xeer qaran oo uusa taabageliyahay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasanow Sheekh Maxamuud Soorkuusuninka Fiiriyow wardhaankana Ibraahim Cabdilaahi.
Munaasabadda furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka bilo barakeysan ee Ramadaan iyo geedka beledka Muqdisho laka daahfuray, taasoo yahay qaban qaabidii Wasaaradda Awqaaftiya Umuuro Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tartankan uu taabageliyay olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana sanadkii lamaad lakaga wadahay beledka Muqdisho, waana Wasaaradda Awqaaftana martigeliyaasa arday ka shal dareeraan afar maamul goboleed iyo saasoo kale maamulka gobolka Banaadir. Khaatumo State oo sanadkan ku cusub tartankan arday ka socda, waana ka kooban 24 arday hanaska tartamo doonan 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimkiisu ka kooban yahay. Tartankan intiisa dareero doonaya USA iyo 21-ta ilaa iyo intan dhexayta 25-ta bilan, waana la gebagabeeyi doona beledka Muqdisho. Inka horreyntii waybaa goobta sayti ka hadalay waana sharaxay qaabka tartankaas sandhii doona guddoomiyaha guddiga tartan quraaneedka kariimka bilo barakeysan ee Ramadaan Shariif Ibraahim Yuusuf, waanuuse sharaxay qaabkii oon qabada doonaan tartankii walyaabo muhiimadiisu leeyay.
Qaabkaan u qaadayno waxa weeyaan nambaraan samaynayna ardada tiradooda intay tahay, nambaradooda qoran baa noo yaallo, su-aalihii waa qoran yihiin. Arday kastaba nambarkaada nambar qabsaa laleeyahay, nambarkaasoo qabsanaya, nambarkii uu qabsado ayuu tartanku ku galay. Hadduu kow qabsado kow ku galayaa, hadduu 20aad qabsado 20-ku ku galaya. Aan u fiirin mayne kana gobol hebela, kana gobol hebela u fiirin mayne marna. Ardaygaas Qur-aanka isagu u akrinayo axkaamtiisa iyo qiraa'adiisa, itqaankiisa iyo qawaacidda tajwiidka Qur-aanka oo culamadu ay u diyaariyeen oo lagu ilaalinayo, taan baan u fiirin mayne. Laa Shabeella walaa Shabeelle waxna u fiirin mayne. Marka hore taas insha Allah ballanqaadkaas waa naga qabsada.
Saasoo kale mas-uuliyiintii ka hadlaya waybaa qayb ku hayay gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, soona sheegay intiyo si weyn handhawaayaan waana iyo ka faraxsan yihiin intiyo qayb ka haadaan ardaydiyo.
Nabigu ahaa ahlulqur'aan hum ahlullah wa khaasatuh. Tartamayaasha soo bandhigayo inay tartamaan kuna guuleystaan waxa ay mudan yihiin ee ka yimid dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sida la sheegay maamulka Khaatumo, guud ahaan meelihii ka yimaadeen, waxay dhiirigelinaysaa in mar walba tartankan loo diyaariyo dad xufaad ah kana soo bixi karo waddadii wanaagsaneed. Waxaan gojow ahayn sanadkii la bilaabayay tartankan, haddana ay tahay sanadkii labaad. Waxayna tusinaysaa inay tahay mid, maxaa la yidhaahdaa, kor u qaadaysa Qur-aanka Kariimka, dadkana ku dhiirigelinaysa waalidiinta iyo ummadda Islaamka intooda Soomaaliyeed inay ku tartamaan musaabaqooyinkan noocan ah. Waxayna dhiirigelin buuxda siinaysaa dhalinta yar ee dhigata dugsiyada Qur-aanka ah in ay, maxaa la yidhaahdaa, iyagana ay ka qayb qaataan tartankaasna ay u diyaargaroobaan sanadkaas inuu ahaado sanadkii u diyaargarowga tartan Qur-aanka, bisha barakeysanna Ramadaanna ay, maxaa la yidhaahdaa, loo furo.
Ulhayki marida Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn ka dhawaayay beledka Garoowe. Swarkuninka fiiriya wardhaankana Cabdirasaaq Muhandis.
Ulhaykii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyo weheliyeen xildhibaano ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo deeran magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garoonka diyaarado ee Jenaraal Maxamed Abshir iyo waliba ha ka dhobaay ulhayka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ku tirsan golayaalka wasiirada iyo wakiilada iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Farmaajo iyo wafdishay iyo kulmo wada tashi ee la qaadayeen madaxda Puntland aana soo ku xoojiyay dadaalada dowlad dhiska Soomaaliyeed, adkeynta wadajirka iyo midnimada dadkana oo geega iyo ka hareeraysan yihiin duruufo adag. Saas oo kale Farmaajo iyo kulmo gaargaar ah la qaaday walgorodka iyo aqoon-yahanka Puntland, isagoo mudnaanta siiyay inuuse dhageysada aragtidiyo ka eedan khilaafka ku teegan hanaanka Heshiiska lankahayna ee laka bedelaya dastuurka dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Kulanka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si adag unku dooween dagaalka Al-Shabaab. Gulutoodan sharaftile gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warkii hiraabnimo ee Warteelka Arlaadi sunku dheg maardaasan warka anoo Shaabi Sheekh Bare Saare waana siinin dareysa Cabdirasaaq Muhandasiyan ina kaamiradin hay intii warkun kalamada aanu reedan kulamaana waliba siin ku tabaana hiraab fayla.